Maamulka gobolka Hiiraan ayaa maanta magaalada Beledweyne, caasimada gobolka Hiiraan, waxay ka daahfureen ololaha tallaalka cudurka daacuunka oo ay la jiifaan caruur aada u fara badan. Waxaana lagu soo waramayaa isbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne in ay jiifaan caruur kala duwan, hase yeeshee ololaha tallaalka uu ka bilowday maanta magaalada Beledweyne. Khaalid Ilkacase ayaa warkan noogu soo diray magaalada Beledweyne.
Ololaha ka hortaga tallaalka cudurka daacun caloolaha ee maanta laga daafuray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa laga tallaali doonaa dadka ku nool laba ka mid ah xaafadaha magaalada, gaar ahaan xaafadaha Kuushin iyo Xaawataake ee magaalada Beledweyne. Waxaana ka qayb galay xafladda daafurka mas-uuliyiin ka tirsan maamulka heer gobol iyo degmo, isku duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Hiiraan, culumodiinka gobolka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Beledweyne. Ugu horreyn waxaa munaasabadda daafurka si wada jira uga hadlay gudoomiye xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Beledweyne Qadar Xasan Afrax iyo Doctor Axmed Maxamed Khaliif oo ah isku duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Hiiraan, ahna agaasimaha guud ee isbitaalka Beledweyne.
Waxaa la rabaa haddii wadankii wax badan uu daacun caloolad kusoo noqday, haddana la yiri, maxaan ku sheegaa, daawo looga hortagaayo la helo, waqti la geliyey, weliba aan nasiib u yeelanay lix gobol ama lix meelood oo ka fulaayo, maxaan ku sheegaa, ololahan, maxaan ku sheegaa, kahortaga daacuunka, in aan noqono kuwii ka faa'iidaysto.
In maantay la rabo in xafladdan qiimaha badan oo runtii xafladihii kale ka duwan in la tallaalo, laga tallaalo dadka hal sano wixii ka weyn ilaa intuu doona ha ahaado, in laga tallaalo cudurka daacuunka ama koleeraha. Soomaaliya dhanna tallaalka wuxuu ka jiraa lix meelood ayuu ka jiraa. Degmadan Beledweyne oo xaafadda Xaawataaka iyo Kooshin keliya loo helay in la tallaalo, maadaama cudurka ugu badnaa shubanka dadku soo ridanayay. Daatadii la qoray wax annaga aan samaynay ama wax annaga aan go'aaminay ma waa wax dad oo khubaro oo mataqaana ajnabiya ay go'aamiyeen, iyo magaalada Muqdisho oo degmada Dharkeenley iyo Hodan ah, iyo Kismaayo oo ayadana Calanley iyo Farjan ah, labadaas xaafadood. Marka waxaa la rabaa talaalkan inay ka faa'iidaystaan sanad wixii ka weyn, sanad wixii ka yar.
Sheekh Cabdicasiis oo ku hadlaya afka culimada gobolka iyo qaar ka mid ah bulshadii ka qaybgalay munaasabadda ayaa soo dhoweeyey tallaalkaasi.
Marka waan ku faraxsanaa, inkastoonan kusoo talagelin hadda oo aanan waxayga soo diyaarsanin, inaan la soo kulmo Alla ila soo kulmiyo. Markaan salaada istisqaa soo tukanay kadib, meel lagaga hadlaya tallaalkii aan ballanta kusoo qaaday dadka inaan gaarsiiyo diinta Islaamku waxay ka qabto. Baarakum Allahu fiikum, wasalaam.
Alxamdulilahi, shukr rabbilcaalamiin. Tallaalkan waxa waaye mid aada u fiican run ahaantii, oo waqtiga hadda maanta la joogo waxyaalaha laga cabsanayo oo mataqaanaa daacun caloolaha ka dhiirigelinaya dadka in laga tallaalo, waana ka wanaagsan yahay mataqaanaa kulamadii hore oo la isugu imaan jiray ama mataqaanaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Xasan Nuur oo ah madaxa hay-adda fulinaysa tallaalkan, faahfaahin koobanna ka bixiyey tallaalkan iyo faa'iidooyinka bulshada u leeyahay tallaalkan iyo xaafadaha ay ka fulin doonaan.
Anigoo u matalayo madaxa caafimaadka WHO, mas-uuliyadda i saarana ay tahay ummaddan haddii aanan jeebkayga wax ka tari karin wixii Ilaahay ii baray inaan maarag. Warbixinadii aan gudbi jirnay ama xarumaheena caafimaadka laga diri jiray ayaa waxaa ka soo dhalaalay in labadan xaafadood ay yihiin gundhiga ama asalka cudurka marka degmada Beledweyne laga sheego. Asbaabaha ay ku noqdeenna waa caddahay, qof walba halkan fadhiyo waa garan karaa. Beledweyne nasiib xumo hal ceel riig oo magaalada biyo nadiifa laga siiyo ma haysano. Ceel gacmeedaan qodanay, 2 mitir kadibna musqulaa noo qodan. Webiga markuu biyaha keeno musqushi waa karaysaa, ceelkana waa karaya, meesha iskaga darsamaa, laakiin annaga isheena ma arkayso. Tallaalkan hadda waxaa noo yimid 85,120 dhalo. Waa ka duwan yahay talaalkii hore. Talaalkii hore wuxuu lahaa khasaare loogu talagalay. Dhalada booliyada ah waxaa ku jiray 20 qiyaas oo 20 qof loogu talagalay, laakiin labaa khasaarta. Kan khasaare ma laha. Dhalada waa la furayaa, qofkana waa la siinayaa. Dhibka haddana haysta wuxuu yahay waxaa nagala xisaabin doonaa dhalooyinkiina loo soo dhiibay. Haddii hal dhalo la waayo, micnaheedu wuxuu yahay dhaladaas waa la xaday.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo daafuray ololaha tallaalka ayaa sheegay inuu si aada ugu faraxsan yahay ololaha looga hortagayo cudurka daacun caloolaha oo xilliyada qaar ka dilaaca magaalada Beledweyne iyo qaybo ka mid a gobolka.
Waxaan leenahay marka arrinkan kolley rag baa dadaal iyo juhdi ku bixiyey, Axmed Maxamed Khaliif iyo ninkan odaga iyo mudday ku maqnaayeen Muqdisho. Way wanaagsaneed in afarta xaafadoodba isla mar howl galaan, laakiin wax kastoo yimaadaa xikmad baynan ku salaysan yihiin. Siday ku salaysnaa inaan u daynaynaa, si kastoo lagu howlgeli karana ha lagu howlgeliyaan leenahay.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacaase, telefishinka caalamiga Somaali News, Beledweyne.